الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu salaati lkusuufi, salaatulkusuufki iyo anbaabay oo farmoonu meeraane. Baabu salaati lkhusuufi bilkhaa'i. Qur-aanka kariimka maxay ku arortay khaada marka faidaa bariqa albasaru wa khasafa alqamaru. Markaas faidaa bariqa albasaru wa khasafa alqamaru, khasfiga qur-aanka ku aroray irmidoodka naqday ama dhulula goobita may kala jirtaa fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Marka isku mid layo kusuuf iyo khusuuf luqada carabiga isku mid layo, lama kelima dhawaaj un isdhow waaye. Dada maybu ahaan fuqahada qaar kumid aya kaafkana bila la siiye, ee kaafkana iriida la siiye, khaadana bila la siiye, dad raajaran dadaalayo, laakiin luqad ahaan may hayo. Luqadda carabiga yaba lahajaad igda lahajaad luqado unaad maalan unagana hadda dadko minate geedo kalkala saara, dadko katabaan ma heraana, dadkuna takabaan ma heraana, saasaan leeyahay gataar iyo takaar haan leeyahay, hisji hinjis, hanshab iyo habshin soo kale leegdahay luqadda unuban taasa gabnadaad. Marka markaas maalan rijis ra jin sin rijis ergaasida hata ma ergaas rijiz ra jim zay rijiz, may kale ergaas rikas rikaz kulluha, may kale ergaas busaaq buzaaq busaaq hunjuftoo kale abri meel garay busaaq saad la akhriyo busaaq ama siin la akhriyo busaaq ama zaa la akhriyo buzaaq. Markan laakiin haabaxaato kusuuf iyo khusuuf beer qur-aanka kariimka maxay ka rortay khaadaha ka rortay salaadaha la tukado ku mid yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala markaanatay aayaadkaas sheen wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifana ilaahay. الحديث الثالثة والأربعون بعد المئة عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن شمس إريدية خسفت مدوتي على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فبعث رسول مدري مناديا لناديا ويناديك ناديا الصلاة جامعة الصلاة جامعة لو كوي. وتقدم هرمري فكبر تكبير سدي وصلى أربع ركعات أي أربع ركوعات أفر ركوع يتكد في ركعتين إيوه أربع سجدات أفر سجدات. Marka jawaza fiihi fatulkhaa'i wasiini khasafa leera wadama alkhaa'i wa kasri siini oo leera maalan khusifa leera khusifa i khasafa maalan intaba dhiyaas lowlaa amana allahu calayna lakhusifa bina قراءة أبي عمرو البصري لولا أمن الله علينا لخسف بنا. قراءة كلمة لولا أمن الله علينا لخسف بنا. Argaas iriidan iyo midoobati xilliga rasuulka sala allahu alay wasalam rasuulka naadiya wadiri oo leeraw oo dadku naadiyow yunaadi asalaata jaamica. Haddii markuun la goodo asalaatu jaamicatun hobleer laa ba's hor la koordhow, laakiin marka maybu aha markaas may nagadaas ficilyo ficila i faacila langa dere markaas may baranaha ijtamicuu yani ficil weliba mutacadi gaado yaa lagaade markaasa kaasa laka nasbiye saasana. Salluu tukada asalaata salluu tukada dadow asalaata tukada jaamicatun jaamicatan waaba jaamicatan leera Xaal naqdaas jaamicatan xaalatan ay marka saas markuun bacd alfuqahaa min baynihim culamada xanaabilada iyo shaaficiyada iyo may ka aaleen iyo qabaan salaad kasta oo sunno ah oo shurica liljamaacati linjiday kalciidayni waalkhusuufayni waalistisqaa'i waataraawiixi waylamida dhan aadaansha may nagday asalaatu jaamica ya nagde, asalaatu jaamica ya nagde. Marka laakiin naska sharciga may laha ka arooray fi lkhusuufayn, inta kale wala marna. Marka saadila gaabsad ya fayle. Marka maadaama naazilidheeda musiibadheeda iriidun oo midoobad murugo Ilaahay horban gemaa adeegaad adala keena taladay sabti irmidoobadka yala un rogay markii kore aan dhigay sabti irmidoobadka ciyaalahayna dugsiilahayna markaasna dhowna maki masiibado ka dhiiday laakiin waa nin mehede heeri dadka xujaay ka dhammaay liska dardaray. Markuu sheeka may kale intaas dheera irmidoodkas markay dhihay 1400na dhiiri hijriyada may kaa warday 1400. Obsi badan oo wadan markuu Soomaalida ku jirta, guud ahaan dunida muslimka obsaduna iskoba walbeengay lagu obsadaay. Macnaha rasuulka Ilaahay tuugi may ogaadin adduunyaha dhawaati Ilaahay adduunyada mani walaa mani ziyaayido yeeri 1000 sano nabaga la siiy. Abubakar Ilaahay tuugay 100 la siiy, Cumar 100, Cuthmaan 100, Cali bin Talib 100, meegaa afarta khaliifo min 100 iyo rasuulka kunga meegaa 1400 maaha. Marka rasuulku ma leeyahay 1400 laga sii 1400 dhamaad adduunyada qiyaamaga dhagaage way shay un yalla kiinka daryele wal way shay leer way dhanyin waay ariirhayn aan dhigooni way shay la galay aan dhigooni wal way shay leer ma jira meel rasuulka tira xadidan laga siina ma leh iyo khulafaa raashidiin meel iyo Ilaahay ka tuugano Ilaahu adduunyada ziyaadiyo ka ma jirto. Qisadaas bilaw shay dhamaad ye ilaa awsadii kullaha kidibun laa asala walma ku jira. Markuun obsi badan jirta markuun may xasuusaday wadaado aawka in koytime taray aawow una owlaadaan an korsina qiyaamo dhagaagay iyo tir rasuulka may owlaad qiyaamo ay ka dhagaagdo le meel ku koriyo wer leedan isu dhaaf kolba haddii markii koram hor qiyaamo ku dhagaaga doon obsi jirta. Markuun dadkan obsadaan dad Ilaahay ka sawma bilmidoobad midoobad haddii lagu obsado waay la argagaxo waay dadka dad Ilaahay ka sawma lan walba waa in Ilaahay macdaaba la reedo walba ogdaas. Wal ogaan darada ma burjo faylat senoor masaajidka way gela gadhis meega ka kaaseer kuntu kubana deegaseer waana 500 kun la seed walada madabarjo wal ogaan darada wala keentaas wal weyn alama markuu ogaan darada ku mid hata qoladan culamada juqraafiga iyo saynis yahaniinta iyo cilmi fiisigiska wareer ma qabantaas yomayla raayanaha billa i iriide i dhulka isdhagalaayaan irmidoodka may sheenay iriide i midoobad may sheenay ha wala noon samaysa wareegdahayna dhulka i bille iriide kullum wareegdahayna su eraan la daya wala wareegi masagana. Markuun markiyo sida iyin markuun si iyin si yani isu dhayaalaan bila may maraas dhulka hoosiis maraas arradii markuun hoos iyo may ka dhiya iriida ka dhiya khalaas bila ho midoosun dhulka may dhagalay iriidiyo biro dhagale reed dilul arduga may ka dhiyayahan ka dhiya haan laybu seer mana falakiyan insaas isku nagad nagashada nafsadii bal iska haysa gadar alwalaam Ilaahay awada wa kullun fii falakin yasbaxuun falak Ilaahay ka socda. Wa huwa alladii jacala shamsa Wahuwa alladii jacala alleyla wannahaara washamsa walqamara kullun fii falakin yasbax. Marka falagaas aflaagdan wareegdaas mayla ku yaaba in yo mayla raay dhibaato kale ku koyto dhigi karto. Markaad addoon Ilaahay ata inaad mayla raay Ilaahay heji in roorto. Can Caaishata radi Allahu taala anha ana shamsa iriidi khasafat midata ala cahdi rasuuli lah, fabacatha rasuul madre munaadiyan yunaadi oo kanaadiya asalaatu jaamica kanaadiya. Markuun hoolay ba sheegay asalaatu jaamica hobleer, asalaatu mubtadu jaamicatuna khabar jawdogas dhammaada. Halaga haddii la kooro anin kooro kitaabkay asalaata jaamica hobleer cala aliqraa waay ilzamu asalaat war salaad laazima min baab aliqraa ila والتحذير والإغراء. Ilzamuu laazima asalaata laazima jaamicatun xaalat ama jaamicatan xaaliyat korose ilzamuu laazima asalaata laazima jaamicatan xaalata dad kulmiyaas. Fajtamacuu kulmen wataqadama hormaray fakabara takbiirsaday wasallaa rasuulka tukaday arbaca rakacaatin. Saadan barati maya arbaca rakacaatin macnaha arbaca rukuucaatin afar rukuuc fii rakcatayn lama rakcadood atiya halkii rakcadba lama rukuuca let haddii lama salaad la tukado lama rakcadood la tukado tib lama rakac lama rukuuc leh afar rukuuc. Arbaca rakacaati macnaha arbaca rukuucaatin afar rukuuc fii rakcatayn wa arbaca sajidaatin iyo afar sajuud. Xadiiska meel lagu qaaday in iriidu midooda jirta xilligii rasuulka Ilaahay noolay in haddii oonatay walaasay dhiyan in la degdega. Alimaam Nawawi raxmatullaahi caleyh miha guuriyey alijmaac wa annaha sunna salaadan sunna mu'akado waan ijmaac dawaa'if almuslimiin, dawaa'if almuslimiin nooc kasta in lan inkira ma jiran lan diidi ma jiran. May kala jirtee in mashruuc ijtimaac in la kulmo tadaruc ila Allah in Ilaahay la khushuuco Ilaahay la tuugo istikfaari tooba lisfara yana mashruuc waaye. May kale lagu qaaday anna laysa laha aadaan wainamaa yunaadii laha bisalaati jaamic. Salaatulkusuufka salaado kale may ku bedelantaa halkii rakacba lama rukuuca leeyihin afar sajuud horta bal waa lahaado fadilay kaas. Alxadiidu raabic arbacuuna bacda almi'a maylaha guuraysuuna can Abi Mascuud Cuqbata ibni Caamir Alansaariy Albadriy radi Allahu canhu qaala mari qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam may baray ina shamsa iriidi walqamara bilaba aayataani lama aayadood waaye min aayaatillahi Ilaahay calaamadooji ku mid ah. Aayataani lama ast waaye lama calaamo waaye min aayaatillahi Ilahay aayadoodii ku mid ah. Yukhawifu Allaahu Ilaahay obsigilay bihimaa labadaas cibaadahu addoommajii wa inahumaaya laa yankasifaani midooda limowti axadin qof dhimashadiis walaa lixayaatihi. Laa yankasifaani migmidoodayaan limowti axadin langeeris min annaasi kumida walaa lixayaatihi noolis. Faidaa ra'aytum hadeerda minhumaa yoshiimadan fasalluu tukada wadacuu Ilaahay tuuga xataa yankashifa anti sinkufiyada maa bikum walan qubadin haaday oosan siinka sugnaa. Can Abi Mascuud Cuqbata ibni Caamir ila lama saxaabadii hor waaye ansaaru Bedri ile Bedridaas dagaalka Bedra seedi in maseene laka murame ceelka Bedra digaayo wahalum. Qaala may bari qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ina shamsa irii walqamara bila aayataani aayad meel jeeda calaamad alaayatu waalcalaamatu waalamaaratu washurdatu afartan sumid ashurda calaamadu ashurda ashraad yalka jamciya faqad jaa ashraad waa maraas ashurda. Walidaalika luqadda carabiga booliska ciidanka booliska ciidanka ammaanka shurdi leedahay ma shurdi lagari Cumar Khadaab asaasay booliska maraaxilaha mari markii dabeed markuu calaamada la suubiyo booliska calaamad ma laha shurda calaamada ashraad yalka jamciya shurda ashraad amaara imaara makaniya amaara amaaraat calaamada aayatun aayaat calaamatun calaamaat. Afrikan meel garay kelimada carabiga isticmaal calaamad xiraan maaha dagaalka hor maaraj laha gudheega gudeene asta asta alkii ridee meel jeeda calaamad gaara laga cibri qaado af maxaa tiriga astaanga leedahay astaan Astaanta calanka walaa guryaha midaynaysa astaanta una afmayga madheer iska gaabinayda astreer isku yara afmayga fudud walaa uda fudus yani iska gaabiyey culays badan marka. Sheekh Cabdiraxmaan Alaw Haajir meera jiray af maxaa tirigi bershay af carabiga ku fudud era jiray. Daqiiqu dhurra hoob leerate geley buduudiya maa daqiiqu dhurra bud geley reer waqooyiga ma eraana arabakhi lxitqi yani arabakhi geleyda leeraan lishiidi ma la xitqi mada bersho si ka eraan balaaban xidhiidhka aniga ininka naga dhexeeya ira san hadlaayda hariirka ani ariirku noo dhexeeya ee antum iska tole fogda xidhiidhka aniga iyo inanka naga dhexeeya imanka dee guracan baa soo galayoo fir ana si suuradle ka hadlay Ilaahay fadlishi hooban ka tala gala dugsi baa ka fadhiyi jiray waqooyi laba jamaal badan lahjad idan suurad badan. Aaya may baarayeen wa min aayaatihi alleyl wannahaar washamsu walqamar maha aayad qur-aanka maha Ilaahay in Ilaahay jar calaamad laga kasaa. Cabdimajiid Zindaani ma eray niman oo la dooday nalkunkan hata mashidana aniis doog iska haysaneen nalkun hata mashidana nalkan laga haweelay isku nagad laga hasuubi maaha maarta ama aalada nuuraha dhalo ma ka jirto dhaladaas langmaha ka rakabne meelan nalkun laku kihiraw meelanka talagalay lakihiraw ma kihirma mise helib helib nagaday haka goda hore safeel ma kihirma oo fado ma ku fur karo la kulan sanaale maaha marka lanka nalkun hasuubi lan sanaale maaha gordaasan hadda haan mise kaas hata lanka hasuubi gordaasan ma gordaas ma ayna ma gorda laakiin lankuma jaro mise lamba ma weelne baalay baroran habuwasa inta dhakabkeer ya lanka nalkun suubi in lan sanaale i shakasi mugu jare maana gordaasa in sanaale may gasaan wala suubiyaga gasaan shirkadda Beco motor hata shidinya mise dansi shidinya may gasaan nalka nuuraay ma matoorkii dhatun fiila xiriiriyaas ma jirto mise dabeela sheenahayd fiili sheenahayd siday laga jeeda in Allahu Rabbulciza jara mayka kasaan may iriidu inta wiinisha hamiin kasta gee kasta lahashidahay hore shidaa lasan warsaday Rabbi maamulaha wal isku nagada uma jiraan. Marka in alla jara calaamadeeyo meel meel ogaaday dad makhluuq ma weelo karo kulligii oo dhisan. Ina shamsa walqamara aayataani wa min aayaati illaahi yukhawifu bihima may obsigeliye cibaadahu obsigeliye fainahumaa yo laa yankasifaani min midoodan limowti axadin min annaas walaa lixayaatihi. Warkana way ku sheenay ariisha Ibraahim gee dhimadaay ya bili midoowat iriidi midoowatay ray iriidi midoowatay ma ereen dadkii khasafat ishamsu limowti Ibraahim Ibraahim dhimadaa la midoowatay nabaga yeeda ku dherfe marka laa yankasifaani limowti axadin min annaas wain kaana nebiyan lankaas naba bahaado naba dhimado iriidu hoo midoowat lan bashar dhimadi min midoowadaas walaa lixayaatii lan nololisna min midoowadaas. Lilmunaasaba rasuulka asxaabta la fidhiya xidigo xidig weyn bul er meeray maadaa kuntum taquuluuna fi ljaahiliya xidigu marka sandhii jaahiliyada meera jirteen qaaluu wulida cadiimun ow maata cadiim lan wiinga dhaladi ama lan wiinga dhimay rasuulka saas ma weer shayaadiinga irkan batay gentaala hagagemi maayo ilaaga male lan dhaladi lan dhimaday iyo xidiga dhiyaan shuhubta shuhuba la ere nooc shihaabka la eraw oo hadhiyow xidigta laga garaacay marmar an garaacana dhulka hadhiya Sida lahanki gema soo qaraxan ya dhulka hadhiye nayzak yale roob markaas. Rubul khaalisin hor ka dhii walgaaday 360 tan usoo halkii tanna 10 kintaalood, kintaalkina 10 kiilo, kiiladana 1000 garam. Adoo xisaabsada socota 360 tan iyo wal qaaday Jaamacata Riyaad iyo lijiyay hata miilaya nayzak irkaa ku dhihi. Ilaahay bar rubcul khaali saxaraas ridi maaye 300 tan hadhiidii ay badbaadiyaan. Lanko sin hore madlo hate minaarada masaajidkan aragay iyadan yoom haan waylan dhiseer ma jareer dhulgirira dhii kore reer dad badan dilaaseer ya waa runtiisa da tan wadda ka dunta maayo waana sin dunta higjidkaas dunta asarna ete sekaalasan meele kan maro an alam iwaalay meeraaso bareer gubito ayna ka jarnay fadaaya. وإنهما لا ينكسفان لموت أحد من الناس ولا لحياته. وإذا رأيتم haddii aragtaan منهما شيئا haddii aragtaan wal midow فصلوا tukada markood وادعوا Ilaahay tuuga حتى ينكشف haddii siin ku feedmo ما بكم wala siinka sugnaa. الحديث 45 بعد المئة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت may tiri: خسفت الشمس iriide midoowatay على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Faqaama rasuulka surmay, faqaama surmay, fasallaa rasuulullahi ya tushi binnaasi ya tushi tuji. Faadala alqiyaama, naba qiyaamka dheeray. Uma rakaca rukuuci, faadaala rukuuca, rukuuca dheeray. Uma qaama surmay, faadaala qiyaama dheeray. Wahuwa laakiin duuna qiyaami alawali, qiyaamka hore intaa ku jira. Uma rakaca rukuuci mar lamaad haaniyatan hada, faadaala rukuuca dheeray. Wahuwa duuna sujuudi, duuna rukuuci alawali. Uma sajada sajuudi, faadaala sujuuda dheeray. Uma facala suubi fi rakcati ukhraa, rakcada kale, mithla maa facala wala suubi fi rakcati aluulaa. Uma insarafa, salaada ku bahi. Waqad walxaal qad injalat ishams, iriidi feedinti. Fakhadaba annaasa an khudbay, faxamid Allah, Ilaahay ya mahadi, wa athnaa calayhi, waana faali. Uma qaala meeray: ina shamsa iriide iyo walqamara bile aayataani waa lama calaamadood min aayaatillahi, Ilaahay calaamadoodii ku mid eh. Laa tankhasifaani, magmidoobadaan, limowti axadin, qof geeridiis, walaa lixayaati nooliis. Faidaa ra'aytum haddii ardaan daalika kaas ardaan, fadcullaha Ilaahay tuuga, wakabiruu takbiirsada, wasalluu tukada, watasadaquu sadaqaysada. Uma qaala mara: yaa ummata Muxammadin, ummatanaa Muxammadey, wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, maa min axadin majara akhyaru ku dhirfow badan min Allaahi subxaanah, Ilaahay ku dhirfow badan ma leh, min an tazniya in zinaysato, min an yazniya cabdahu addoon zinaysad, ow tazniya amata addoon zinaysad. Yaa ummata Muxammadin, wallaahi Allihii abuuray ka dhaaraday, low taclamuun haddii ogaad fad maa aclam walaan ogaan, la daxiktum kooda fadan qaliilan walyar, wala bakaytum booro fadan kaiiran walbadan. Wa fii lafdin meeraase: fastakmala rasuulku may dhammaystiray arbaca rakacaatin iyo arbaca rukuucaatin, afar rukuuc iyo arbaca sajidaatin, afar sajuud. Markas iyo lama rakcadood leedahay, laakiin rakcadee lama rukuuc le intaas bay walaa dheeraad. Xadiidka taa maraani Cuqbat ibn Caamir fiiriyaab. Wainahumaa laa yankasifaani, kaaf ma isticmaalna, laa yankasifaani may gaarnay antan may gaargaas. Khasafat ishamsu midoowati calaa cahdi rasuuli llahi sal ly slam, faqaama rasuulka surmi, fasallaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay may tushiyey binnaasi dadka. Afmaayiga may dharay tushi, tuji, duji hita wala argormay duji, dukushi, itukushi. Markaas dugo kureer kusheena un reer baar eri haynay yaraantan geebhaan igaha kornay markii unanta koyen wal kelimo kasta oo an baydo anka koy xasuusada un merjanay lankun hoole jey jeylena koy inta mayn koy hoole shay lasku fududaay markaas tuji tushi. Markaas gurbaga markii la fadhiiso tu in la rom kor qabto meel isjiibo lagu dhigada. Marka salaaduntan ee Muslimiinta in korreyd markii kooyan af carabi lay kasaayan aleer afka arlaado gaalada inta lanka kooy ya oo afmayka ka hadlaas, gaalada afmayka ka hadlaasay mise af maxaatiri ka hadlaasay, inta lanka kooy ya dadkun jilboojo qubsadaayan aragan tukashada meela ku sheegay islaamnimada iyo afkaywiin ana naum hadbal hantin afmayka jerlada afafkan oo bariga Afrikan ka hadlaa qabla nabiy Muhammad bijaran lay walka hadlaa lay hasbi bedelin lay ma bariga Afrika loogu dalka hadlaa kulli jamay hooseedase afle rajari kushatig kushatigaad may seeday ururka leero hamatic saamaad kubacda xaamka hooseeda luqad markuu la shal tabiyo ama lagu qaado. Culimada ka takhasustay luqadaha bani aadamka iyada injeelin mawduuca. Ana risaalada yara ku qoray dhamaystira luqadaha bani aadamka, risaalada yaro ma jirta ilaa 30 beeji aan ku diyaariyay jira lisaaniyaad ah iyada qiiman leh. Cilmiga ma dhowda, cilmiga ma dhow mar meelo wala ku baxay cilmo kaas aad baratoona ka anfacay diiniyan inta keen anfacay. Fasallaa rasuulullaahi doogu may sheegnay, fasallaa rasuulullaahi binnaasi, rasuulka dadka tushi leesu yadanin fudud tiitana hore ulustaan. Faadala qiyaama, qiyaamka dheeray. Uma rakaca rukuuci, samica Allaahu erima, samica Allaahu liman xamida beer hatana bismillah faataha la bilaabe min jadiid. Uma rakaca rukuuci faadaala rukuuca dheeray. Uma qaama surmi faadaala qiyaama dheeray wa duuna qiyaami alawali, kii hor walaa ku gaabiyo. Uma rakaca rukuuci faadaala rukuuca dheeray, laakiin wahuwa duuna rukuuci alawali, rukuuc hor ku gaabiyo. Uma sajada sujuudi faadaala sujuuda dheeray. Uma facala subhi fi rakcati alukhraa mithla ma facala wala subhi fi rakcati alula. Uma insarafa bay waqad injalat ishamsu, igo yidhidi feedantay caadi ka nagad. Fakhadaba annaasa khudbay faxamid Allah ilahi maadi watnaa calayh. May sunnaha markas dad hadalaas alxamdu lilah inaad tar wathanaau lilah ama in alxamdu lilah inaad tar ilaahay mahadi, ilaahay mahadi sunnu nabiga baayto markaas maku tabaan. Wa athnaa calayhi cala Allaahi, ilaahay faali. Uma qaala mari ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illaahi waay laa tankhasifaani hore laa tankasifaani ogdaad laa tankhasifaani min midoodan limowti axadin walaa lixayaatihi. Xadiidka hore meel jari ziyaade limowti axadin min annaas yala jarti ogdaad riwaayaadka iska milaan. Faidaa ra'aytum daalika hadirtan fadcu llah ilahi tuwa wakabiruu wasalluu watasadaquu. Uma qaala yaa ummata Muxamed wallahi maa min axadin majar akhyaru ghayrada asaga masiira leh masiira masiirka lama nooce masiirka iyo lama nooce. Alghadabu min intihaaki xurma, in ku dhirifto xumaan dhiidi cirdi i sharaf laka tumadi inaad ku dhirifto hayre la eray. May kale hayrada la eray karaahat mushaarakati almaxbuub walada jeele in lakaga shirkaa wada niibta. Marka masiirka bilaanta qaaliban may nagade karaahat mushaarakati almaxbuub. Lanka lang masiiro lang imila dad migil kasta lang masiiro gabdeed lang imila lang masiiro kan sallidka eh tib tangaboob ilaahu luguntay inku biteegin habarkeela guursida miig masiiras ya gaaliban migil masiir shimay nagade karaahat ama alghadab ghadabna alghadab min intihaaki alxurumaat walacraad, cirdiga iyo xurmada in laka tumado inaad ku dheerto muqadasaadka masaajidka asal waali inaad ku dheerto lafada ilaahay gaaraan muqadasaadka ilaahay qur-aankii maalankii sheegii haajigii. Markaas bilaanta bilaan in la waardeeyey waajib, laakiin ghayrada ilaahay may naqdaas ilaahay may ku dhirafeey muqadasaadka iyo acraad in laga tumo.
In laka xadgudbo la qiririy Ilaahay ku dhirf waan dadan cadaabe. Marka ma eray rasuulka maa min axadin qof ma jara akhyaru ku dhirfu badan min Allaahi Ilaahay. Luqadan oo una ka hadlaan markasta ogda wala berjo may ka fasiri karo dhirif la isuga lanku dhirfo badan male min Allaahi subxaana oo Ilahay may ku dhirfe min an yazni cabdah adoon zinaysa aw tazni amatah adoon zinaysa walxun faaxishatan wa maqtan saa sabiil. Waxyaabahan la heyeysay jacaylka lagu sheegayahay moorciyaal suuq wa yani wala kale migilka wala kale lagu sheegayso la waayo horumar mutuna nafciya inteeda noolu wal tarto la faday lan dhalinyaro wal ka saabsubi waayeelidii bahatmay leeray waan tuwaalnimo duubdahay ceeba socota arlaadan ceebaha ku socota gibroon is idaayahayeen abuurista Ilaahay yasan in Ilaahay ma Yurub inka weelo waay idaa inka weelo waay langus is yasin adiina jins ahaan nasab ahaan is yastay in dadkaas koofada badan iyaga ogaatay saad aaminsanto hadee unu aaminsanini dadkaana Afrika lanku qiimo badan ma leh Carabtaana saadlay Eeshiyaankana saadlay alkhalqu kulluhum sawaa Ilaahay doon yahay kulluhum min Aadam wa Aadam min turaab lan ku fadl badan ma leh ilaa bitaqwa rabba usin reerka shalbada ceebo ana hata dad badan adoogay dheegahay malagebidahay gabro isdayahayn dadna hata maka adan Ilaahay baa iidog masaajidka jira baadal asara bilaa may aaminsana bilaamiinta bilaamay aaminsana gabar Ilaahay caadilka ingifahayto oo Ilaahay markii uumay galaday ani hata isaxelaw bilaanays ilaa banaan migil ba hata birkad galahay isdaayahay faruurtun la gaduudiyahay rooseetada xaarante eh xiirta khansiirka lis maryahayan xaaran u yahay masiibo lacanahu Allaahu waqaal malcuuniin wa dadkaas wala in sheego meel kalma koyna adi dhala korta ani dhala kor adi dhala lankasta dhala kor nabiyaalka bersho awlaadiyoba diin diideen gaala saawi eriik eraay nabi dhal Ilaahay ammaanay cabdan shakuura ay dadaalay laakiin dadaali la koofada hidaaye Ilaahay yalla walaanka xumaan badan uma dabargojo laga kasaaw umata markii dabargojo kooy ka kab i korsaar inaga tolete macsidii badadaas marka macsiyada ay ku dagaalam gibroon oona tay langilyahay taajka hindiga ee mushrikiinta langilyahay xaaramo walaan dharaanti waan ku boogahaan jidite lakahaysad xaaramo Ilaahay hanuuniyey dadkaana kaasulan dadkaana laakiin ceebaha socda gaaraan magaalada Baydhabo fisqiga iyo macsiyada iyo anshax xumada kaalinta kuwada galahayta Facebookyada fiiriya waan wallanay kasta jari maahayn geeka marida dadkan kasta jari maahayn barbaadhiilidkanaad haan ku jeeri jira ya Talyaaniga markii shanta baraak anta ka soo baano Talyaaniga sheenay reewanka may leeray la waan tuwaalada inka irdaalsanayti wala Talyaaniga suubi ku yaabay ma leeray ku argagaxeen shanta baraaka kasaasana wal hun ahayn Ilaahay may ku dhirfay zinada si Ilaahay ku dhirfo roob laantun cudurradun dhammaado waysa 1950 dhatun cudurrada zinada ku qaadi 30 iyo dhowr marahan AIDS leeli sheegahay 30 iyo dhowr cudur kale lagu qaaday jirta faaxishada lagu qaaday Riboodka reer galbeedka saaran meerana adharu nisaa'il caalamiina nisaa'ul muslimaat era bilaanta inka daahirsan dunida, inka cafiifsano, inka caafimaad badan gabro muslimaad ku era. Ethiopia dadtanga oo laganga bilaamay leeyin jamaacan langalmoon mista joodas sila sheeg yal wadamadan gaalada dhanbu ma wal hata yani Ethiopia shalideed islaamnimada barakadii may ogaadase wadii wadan gaalada seet. Yaa ummata Muxamed, wallahi low taclamuun hadiis ogaad fad maa aclam wala nogi la daxiktum kooda fadan qaliilan walyar wala bakaytum boor fadan kathiiran, laakiin walahaas inka socdo baaliin ku alle. الحديث السادس والأربعون بعد المئة أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: خسفت الشمس مدوت على زمان النبي صلى الله عليه وسلم، فقام رسولك سرمي فزعا سو أرققعا يخشى كوبسة أن تكون الساعة إن قيامها بنغا، حتى أتى المسجد عند سيدي فقام سرمي فصلى تكذي بأطول قيام سرنكين كدارنا والركوع وأطول ركوع كدارنا وسجود وأطول سجود ما رأيت أن أرى يفعل سبي في صلاة قط وليه. ثم قال ماري: إن هذه الآيات آياتكم هانغ التي تاسو يرسلها الله تعالى إلى هدراه لا تكون لموت أحد ما ولا لحياته، ولكن الله إله يرسلها هدره يخوف بها أسوق بسبب عباده ودومجه. فإذا رأيتم هدر من آية جيشين أردان فافزعوا دقدقا إلى ذكر الله إن دقدقا والدعاء إن دقدقا واستغفار إن دقدقا. آهي أبا موسى الأشعري ما رأي يريد مدوتي على زمان النبي صلى الله عليه وسلم، فقام رسولك سلمي فزعا soo argagaxa. Fazacaga ma isjar degdeg iyo argagax isjaraan. Yakhsha obsada an takuuna saacatu in saacadda qiyaamba nagat. Xataa ata almasjid antigu seeday faqaama surmay fasallaa tukaday biadwali qiyaamin surunkiin ka dheeray hada baqara oo kale agreelay nabiga biadwali qiyaamin wa rukuucin wa sujuudin rukuuc i sujuud qiyaamkii in ka dheeray abid maa raytu an arna yafcalu subay fii salaatin qat. Uma qaala maara in hadihi alaayaat dadow aayaadku isan argaasaan allatii yursiluha Allahu tacaala taasoo Ilaahay hadiraaw laa takuun limowti axadin maadas walaa lixayaati, walaakin Allah yursiluha hadire yukhawifu biha usuu qabsgela cibaada odoomihi. Marka aayaadka Ilahay dira may kumid ah bilmidoodka, irmidoodka, dhulgariirka, vulkaanada, yayata, faydaanaadka, kadlaanka, cudurrada safmareenka eh hata maynay ka dambeeyihiin ariikii yani mayla raay kii atalka leeday mayla raay viruska atalka leeday corona meera corona la isagdiyaa intii walgoynay ku hayso hatii Uganda ku bilowday Ebola sin hor laka leeday kudu sanka dhiig kuwo shalanka markii u dhimadaan halka sida sanka may ku sheenay dhiig tururug leedale wadda kuma maray furug tiraada furug leeray dadka ka leedahay wal furug leeray ko judaama jari barasa jari urug lunku afmaadana ha jarti fariinji iyo dadka fakafakaayay nyaweye jarti untaas musiibe ha jarti. Ilaahay dadka aayaad Ilaahay dadka salidaha jejeeto gal fiirata wal inteen ku roros roob wal faday maaha. Wahuwa alladii yuriikum albarqa khawfan wa tamacan wa yursilu saxaab. Marka kulluhaa wali aayad Ilaahay ad aragde Ilaahay may handiray yukhawif bihaa cibaada. Faidaa ra'aytum hadday ardaan minhaa ijesheen ardaan fafzacuu degdega ilaa dikrillahi degdega wa ducaahi wa istikfaari. Baabu salaat istisqaayin baabay roob doonkii dalabu suqya waaye ficil kasta oo sudaasiya istafcala kakoy calaa wasni istafcala kakoy yadullu cala dalab siinka itaada iyo cod dalabda tusaayaan hamzadiya walkalamada meeloo lagu sheenay maylan sheenay tawasulan binutqi bisaakin reeban si lanka dhawaaga ilan sheenay hamza majluuba waa hamze binaanka lagu sheenay maylan sheenay tawasulan linutqi bisaakin sagaalka hamzatu wasil ere Li oo sudaasi ah isida khumaasi ku kooyeen sagaalkaas hamzatu wasl alif gaab ma kor saari karto fi jamiic tasaariifihi. Markaan siinka taadmayka tusaayan adalab istasqaa, istakfara, istaqaama. Markaas wida silay kuwid السين والتاء يدلان على الطلب. Marka لغة طلب السقيا لنفسك أو لغيرك، وشرعا طلبها من الله تعالى عند حصول الجدب على وجه الخصوص. Unaad may godolaane salaatu istisqe, salaada roobdoonka. Roobdoonka sida kitaabe Ilaahay sheegeen in roob doon lan kasta do-ayo Ilaahay roob nayshan hober roobdoon ho khadiibka maalin jamaacada dadka aamin hayngay roob do-ayo Ilaah roob nayshan roobdoon. Laakiin salaad ma jirta, salaad roob doon hadduu araada may ku dhiiday lanki hatu en mujiwan maamulka masaajid noo raal nagadena roob doonka masaajidda laka galay aniyadan dhibsada masaajid may ka tukado dadka lebis feyle la kooya wala sawira dhiyaw biicaa feyle la kooya wal isku waraabe lagaa roob doonahay lan sawir Facebookyada la dhig roob doon Facebook la dhig horta roob doon ah ciyaaraha ay tamis Ilaahay wala warsadahay. Markii dambe markii warshada hajeesi la seeday roob koy dheer anigii isugu maqnaayay oo bal seeday wala da seel lan ahlu bayt hobrog nafsadii lan asharaafe hobrog du'ay la roob sen hor may dhiiday. Ilaahay naxariista Shariif Siid Cali wadaadka galantay shumay raay Shariif Siid Cali Shariif dhami barkadla ya bal roob doonay safka hore koy shariifka eta du'ay ka roo lahay lan du'ay ribna sidilanga ya salaad gale ee lan kasoo lan qabiil langa jare lanka salaad dadku bi hadami hay kan oo khudbad akrin ogaadin hay kan du'ayn luwaayahay shariifka ma eray roob doon oo hadami imaamka nagadi ogaadin ka khudbay luwaay ka do-ay ma eray roob ma koy arrintii anuu yaab nagatay. Markii dambe lanka odayaalka raad ku madahay ogaaday walan weeri aw sharif maysan tareele he anagii meelo suruna sharaf iyo alangumeeda leeray anoo fidhiyo alangumeedii waa maamuday anaa sharaafe noo do'ay rimle laakiin meere sadiid baa adilikiin dhiibay roobdoonkay ka nagaan adilikiin dhiibay olka mare bis waaye hob du'aada la iseer du'ay shariif asar in hayta muuji asar iyo hayta muuji roob leh roob la kasalel arhade umatun marku etuma walo ana shilidii sheegahay ma Cumar Khadaab soo kale roob lan waaye dadka doon roogaan Cabaas bin Cabdulmudalib nin du'ayr liqaraabatihi min rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam. Wala la dhowri lafado may ku mid ah in aalu beytka la karaamay. Alxamdulillah geeka dad yani rasuulka farcaan shay baa niil roogaan in ashraafta du'aay la darjida la siiy diinga ku mid ah in waayeelada du'aay la diinta ku mid ah in dadka ahlu diinka ee cibaadada iyo iimaanka dadka ku marmarin du'aay la dadka masaakiinta mustadcafiinta hanuun shay mashhuurka ahayn in du'aay la dadka liin gordaan Ilaahay gordaan Ilaahay booka kasawna dad man baahniye. Aweys ibn Caamir Cumar Khadaab ku du'ay soo dheer nagla kasaayna maa marka nafsadun tanga ibiinen gaadagii aha sheegii aha meer maalankii aha inta aha inta aha ad nistaro dadka ka eran waa fadaan laakiin ad nistaro ad is ibi dhulka iska dhig. Man tawaadaca rafacahu Allah, laakiin dhulka iska gem Ilaahay hagaada. Waman tarafaca Laakiin uslayb korniskii wadacahu lahu. Marka saas geeka una hata sacduuna siinadalay roob doon aan baahana. Qolada saadaasha hawada gaabisan riboodka usbuuc hor dhiiban meerana diirtuna soo irka ebiru qoladan oo UN ka gaabilsan xagga saadaasha hawada gaabilsan meerana diirtuna socota kobta duway roob may sugaayra mala irka wal fiiri wal wiin maka jarana runtii waa alla jaku alla un Ilaahay leewal ku fadaan waan rooba leele intii arrin daraadee ba roob helaan insha Allah diirtinka aaran badan nagadaasta marka laakiin ay roob doonay Ilaahay idin shay insha Allah Allah istigfaarta toobada ay ka dadaalaan. الحديث السابع والأربعون بعد المئة عن عبد الله بن زيد بن عاصم المازني قال: خرج النبي صلى الله عليه وسلم يستصقي soo roob doonay فتوجه إلى القبلة amba يدعو soo toogow وحول رداءه wareejiyey ثم صلى ركعتين ya tukaday جهر فيهما بالقراءة iyo qiraa'ada la jehri. وفي لفظ أتى المصلى ya seeday meelka tukada ya seeday. عن عبد الله بن زيد بن عاصم المازني رضي الله amarnayda asxaabta rasuulka lama langa magaca leh Cabdullahi ibn Zayd, Cabdullahi ibn Zayd ibn Caasim Almaazini, laakiin muxadith waaye, laakiin aadaankiina moodin meel heray Cabdullahi ibn Zayd ibn Cabdirabbihi qaala meeri kharaja nabiyu habay yastasqi soo roob doono fatawajaha ila alqiblati yadcuu isoo Ilaahay tuugo waxawala ridaa'ah goojee wareeji ثم صلى ركعتين tukadi jahara isoo la jahri fiihima bilqiraa'a. وفي لفظ أتى المصلى roobdoonka may faylaha in banaanka la jeey. الحديث الثامن والأربعون بعد المئة أنس بن مالك رضي الله تعالى أن رجلا qofka دخل المسجد hagal يوم الجمعة iyagoo eta من باب كان نحو دار القضاء albaab maha ugalay daaru qadaa hejiye ila masaajidka rasuulka meega ilbaab lahay kaalas 10 ku badanaya 20 ku badanaya hatee 100 maaba ku yar sanadkaas 100 ilbaab ku yar. Marka saas min baabin ah ku galay albaabkaasoo kaana naxwa daari qadaahay ورسول الله صلى الله عليه وسلم والحال رسول الله صلى الله عليه وسلم قائم سنة يخطب خطبة يوم فاستقبل رسول الله يقابل صلى الله عليه وسلم قائما حال كسنة ثم قال مالي يا رسول الله رسول الله هلكت الأموال مالك هلاك سمي وانقطعت السبل ودوينك كوهن فادعوا الله إلهي توب يغيثنا ني غرقان. قال مري فرفع رسول الله يديه رسول بن يجيتي ثم قال مري اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا. قال أنس مري فلا والله إلهي كدار ذي لا تمول غاضي شقم ليا زايد فلا والله أي فوالله ما نرى في السماء مكارغان من سحاب هقول مكارغان ولا غزعة فارفار مكارغان والفارفار هقول غورتان نات ملاي وما بيننا وبين السلع بورت السلع لرون لملتان من بيت ولا دار كون مقرسنا إركها هولناي أبارو ده إركها هولن يقدر هولناي إبراهيم walba ma jar markii dhankaas caraabiga ee surimay nabagan ilaahu nin gargaaray irka ha hoolanay walma lahayn. Fadalacat ma dhalatay min waraa'i rasuulka gadaaljay saxaabatun hogollo mithlu tursi gaashan oo kale gaashanko dhan. Falamaa tawasadat isamaa markii samadi nuseeseetay intasharad faafti uma amdarad roobayt. Qaala mari falaa wallahi maa ra'ayna shamsa maran sabtan gee sabtayd ilaa usbuuc kale maayo. Qaala mari uma dakhala rajulun hagal min dalika albaabi fi ljumcati almuqbila jimaadiga hatan albaabkii lanka galay kii hore kii kale ma jiro jini ورسول الله قائم يخطب فاستقبله قابل قائما فاستقبله كتوس يده نبغى اسكتوسي قائما حالي سوسن فقال مر يا رسول الله هلكت الأموال مالك هلاك سمين وانقطعت السبل وجهن فادعوا الله إلهي توك يمسكها نو ريبا عنا روب نو ريبا نو فيريو. قال مري فرفع رسول الله يديه رسول قام وجه كورنتي ثم قال مري اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الآكام والضراب وبطون أوديتي ومنابت الشجرية. اللهم إلهي حوالينا اجعل ويل حوالينا دنياغان ويل غارركان ويل ولا علينا كوركان ويل Allahuma allahu ijcalhaa weel, ijcal madara weel, cala aakaami buuro korjo, wadiraabi doomate korjo weel, wabutuun awdiyati boholo dhatiyo weel, wamanaabiti shajar geedo meelaha ku bahayan weele. Qaala raawi lxadiis meeray Anas aha, faaqlacat irki feeri, wa kharajnaa bani namshi fi shams unoo irka socdaan. Qaala Shariiku meeray, fasa'altu Anas ibn Maalik warsadii, ahuwa rajul awal kan roob nin tuug eri i kan roob aynoo feeri eri qoyskiya. Qaala Anas meeray, laa adri moojeer. Qaala musanifu raximah llahu taala meeray, adiraab aljibaal asigaar, buuro yaryara leh. Walaakaam jamcu akimatin, waa nooc akimatin meelka jamciye aakaam, wahiya aclaa may ku sarrayte min araabiya, buurta raabiyada lehrana ku sarrayt, wa duuna alhadaba, hadabana intaa ku jirta. Wa daaru qadaa laakiin shaa daaru Cumar Khadaab waaye radiallahu canhu, sumiyat bidalika saasarka magac leenahay biicad walgadi fii qadaa'i deyni, deynis gadow sheedhiin gadi. Xadiidkan Anas Maalik meliya ana rajulan qad dakhala almasjida hagala yowma aljumcati, maalin jumcaad, min baabin ah galay, baabkaasoo kaana ahay naxwa ay jihata daari qadaa, daarta daaru qadaa jiha. Wa rasuulullaahi walxaal rasuulullaahi salaad rasuulka ilaahi qaa'imun surun yakhdubu khudbeeyo. Fastaqbala rasuulullahi rasuulka ma fastaqbala ayo ficilkan ayle faacilka ayo fastaqbala rajulu dheer lankeeda lankiya may qaabilay iska toosi rasuulallahi iska toosi sal slam qaa'iman xaalay ku suran. Suma qaala may beeray qaa'iman tasifadey leh rajulka leegnaga qaa'iman xaalay usoo surinyi lankuwada. Uma qaala ma eray, yaa rasuulallaahi rasuulka halakat ilamwaalu halaagsameen gaajin leedahay, wanqadacat isubulu jidateedii gohen dadku abaargalma inta laka noolada ay dareer koran walka aameba. Fadcu llaha yuqithnaa, ilaahay nin tug nin gargaaro. Roobka koowaad kooya meel eray gayth leeray algayth gargaar wey roobka koowaada gargaar may hadda galabto roobka kooya gargaar maha intaan hanraabe iratiyo jirkaan 20 lee saaran ma gudiga may rafaadiga hir ila maraayo huurnay hawaasnay hasiil yaraaday haashi dhibooda yar hodan dhawaalow humaan ifaayow hana hoobay reler awshabdirisa roob doon yeelay huurnay hawaasnay hasiil yaraaday haashi dhibooda yar hodan dhawaalow humaan ifaayow hana hoobay xaaladaan ma faydha. Ilaahu nin naxris rabbiyo, allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna, ilaahay roob inshaan rabbiyo. Qaala Anas meeray, farafaca rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam yadayhi galyaajiga koran qaaday, uma qaala meeray, allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna. Qaala Anas meeray, falaa wallahi ma nara fi samaa'i min saxaabin maka argaan walaa qazacatin wal faarin aad majan ya dago adeerkana gobii jari ya abaar tilmaam abaaro tilmaam arlaada ulmaaday dadka akhyaarta oo gobyaan yaraayna shawsha wiin ma jar shicirka wal faylo hoob wal faylo leer wal hum hoob wal hum leer doolays markuu gibirto la hadlaayo ma eray haliimow hiraaban khamiisad daconka jeedad hiraaban khamiisad markii irkaha hoolamay hogolaangnagadi arlaadna hunrugde habaaska kahay hinriba teegamen haasawka yaraaday hadalkana hasiil nagade kormengayli koroda dhirgada walangayli haasaw inta yar haasawka hasiilka yaraaday hanraabta xeelka ku tabtay hujaayta hatooyi intooste abaarta daa markii laa kutabi arlaatidan lanko marado linga reeri waan lan dowka haaran angne fadeeri lan abaarti haaran ang yani dhulka ana sheego gilgila leeray birdaali kasle dhatiyo dhulwiin marado linga reeri waan faday maalimiin oo dowka walanka fokne fadeer lilanga leeday ishan la hayta walwal maalimiinta dhan wala ka fokne riwanka marku meel jiray lan ahlu quraan ee mis ulme haddii haaran ama 7 sin wali akhrima eraw 7 sin kubadi daahiri. Walidaalika abaar hooba jarta lanki wal hada galantis may gooyo sharcan ba laa qadca fi lmajaaca xadiis nabow majaaca hooba jarta galan may gooyo ma jar ka tuugay kana tabirhayd. Marka ma eray mid kale caadun bilaantan kooyas xeel dhiirgleedeed gibirtooba gaajot walmu koyo aan raabtay halkusbay hujaaytaha tooy intooseen hiska tabay hiskantal waay neef hiska mado majirdu lan habriir gabay xaaljii toosnaaye xaalkaasii keeri jarawer habiib maa liidan hay lan an hayna miirshay gabi jare ma jarna abaarta saas ku may kale Sheekh Ibrahim Milow Allah yarxama nigo sili jiray abaar xun dhiiday lankuwa islaantis 8 bilood nebi dambe tabarbada hayta inta megel bilang mahasta waanba amin hamin ee kay kab hebel ay kab ariita kat nat may dhabadhi abaar leegda shilka badan ay ka gabeer. Subxaan Allah, may walaal jirteed annaad ilaa intaas awlaada Ilaahay mana siina adlay mii gabne may jimowtay ma taan in warsad gibirhaay adii laakiin koryam adagay biiga shibhaytay ha ogdimaha ha ama hilmaantay kalahay wal kale nistar kor malamigu xasuusanaawle Ilaahay abaarta alnoo biyo werdig ogaanlay lafada ama hilmaantay kalahay goob inaan ka qaboob haddii weli ogdo faylat saas erlig markuu abaar saas u yahay Ilaahay kumeen gal. Suubanaga sala Allahu alayhi wasalam galnyaajeetiigi ما نرى في السماء من سحاب ولا قزعة ما بيننا وبين السلع من بيت مجن ولا دار مجنان. قال من فضلعت من ورائه نبغى قدالشي من بركة سمن سرنا ريت شيء ما يكون الله سحابة هو الله ير مثل الترس قاشان قبله. فلما توسطت السماء انتشرت فافتي ثم أمطرت روبي. قال مري فلا والله ما رأينا مرغان الشمس سبتا مرن إهد ما أرن إسنين ما أرن تلاد ما أرن roobkii jimaa nabaga mimbarka saaranyi bilaawday ilaa jimaadii kala jeeday. Falamaa tawasadat isamaa markii irkinu sii seetay intasharat faafti uma amdara roobayd. Qaala mari falaa wallahi maa ra'ayna shamsa sabta maarin uma qaala mari ثم دخل رجل وقال من ذلك الباب الباب قال في الجمعة المقبلة جمعة حكتي ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم سوريا يخطو خطبه فاستقبله رجل كنبغى كتوس قائما عليه فقال ماري يا رسول الله هلكت الأموال وهلاك سنتي وانقطعت السبل وقتي فادعوا الله إلهي ننتو يمسكها إلهي نوهايا عنا رب إلهي نوهايا نيبضي. قال ماري فرفع رسول الله يديه يتيجي ثم قال ماري اللهم حوالينا إله دين يالكان ولا ولا علينا كركان ولا اجعلك دوم يا اللهم اجعل ويل على أكامي بورو كرجو وذراب وبطول وديتي بهولو واديga boholo laga jeediyaa boholo dhatay weel ومنابت الشجر ooto meelaha ku baas geedaha ku baas. قال ماري فأقلعت hogli feerti bis وخرجنا بني نمشي حال وسعدان في الشمس. قال الشريك ما يبري شريك ولا كوريا واي تابعي أنس كوريا ما يري. فسألت أنس ما ورسل هو الرجل أولا؟ قال ما لا أدري وجه. قال المصنف رحمه الله الضراب الجبال الصغار واي ولا كم جمع كمة واي وهي أعلى قصر من الرابية ودون الحضبة واي حضبتنا وقابنت. Xadiidkan mayl ku qaaday in mashruucata in la khudbeeyo lama ragcadood la khudbeeyo gelinka hore subaxda hore la tumay kumid ayaan khudbada akhriyo la galnyaajay teegi mambarkan gudignay roobka bilaawday. Mucjizada rasuulka kumideed karaamaad iyo kumideed adaalati calaa nubuwati kow ducaada istikfaarta iyo tadarucuga may kumideetaa maa yajlibu risq waxyaaba risqiga sheenaa kumideeta in ducaada nawmadka ducaysay lafdija laka ducaysayaan faylata in may kala binaawa roobdoonka marmar salaadlantukuni laakiin Ilaahu noo waraabiya la isku er yeena holay baa sheegnay hatan daba gaargaayo. May kale binaawa lanka noola xayiga eh in Ilaahay ku obsado la taawiyo khayr iyo fadiilo la maleeyo inin doayla lan ahlu diinga, lan camal fayl ku kooy, xaj oo kale ku kooy, lan ahlu beyt rasuulilaahi eh, lan gaari uraan eh, lan yani meel raay dadka xalaal aamo kala katuuma, dadka hoojo ka noolka eh, muruqmaalka eh, ducada mustajaabo. Meel xalaal aama Ilaahay khalqiji dadka xalaalanka aamo badan lan ololeysa haaranka jarta Ilaahay ducaa muku ajiibo. Adib matcamak takun mustajaab dacwa. Min alxay. Wali kale oo suwarta roobdoonka ah sadida suur walan ku hayne ma binaa in dadka du'aysadan lamba fidhijii ka du'ay in lan ahlu khayr ee samaan badan laga tuumaw Ilaahay nin tuugle in imaamka kanaadii binaanka la seeda salaada la tukado. Misgi geed korjiilka raari iyo huudi ancaama bakal korjiilka kare geedaga bakal herala koray ka agri iyo roobdoon baa la mari ma walba waa iska saan marmar may dhiyaasee in saas bu wala ka hela ya bacd alqubuur la seedi maya may la suubihe kitaabta dugsiyada looglan dhiibay suuga wareega leh faqul astaghfiru leeri bangiyada meelo la karaari walbada ba suubiyo fadaas kullu hab wala ka hel ku waran wala ka heli ma tusaas in xaqeed meel Ilaahi subxaanahu wa tacaala lanka muqdarkee lanka lan dhibban Ilaahay du'aysa jiibilay muslim haaday gaala haaday ama yujiibu lmudara idaa lanka mudar moor lan dhibgaa maaha Ilaahiyu ma erna Ilaahay ajiibile wali fado isticmaal macnija mae yani xaqu mae may kala jirtay Ilaahay dad baa imtixaanay waa barto wala iska imtixaan marka may faylaha calaa maa kaana calayhi alambiyaa nabiyaalka Ilaahay laha ku deeri oona dhonka ekaanay may kale roobdoonka Ilaahay roobnay waraabiyay xayawaanadu nayla noolan uu dhagdaan dhuurinka yar Nabilahi Ismaaciil zaminjii may leerahayn roobdoon ambay dhuurido Ilaahay tuuga soo arag isku nagada er Ilaahay subxaana wa taala dadku ducafada ee masaakiinta ee xayawaanaadka duurka jarka tasaas wala ku laaday sagaalo iyo kowdii marka inta Axmed Qarsheeska dagaalamay geedudhunta inoo rogno intaan ban bani baaburo inagu iday ka hayni meelo ku lugayni gelgelaan lugayni iskooley bilidka daaytile hayne maha meel kornoob dhibka meeliya jiilal kulela jir aniba walaanaad ku roonay meelihiis markasta shaambi saabaan ga weysay anuma ga weysaan ariika iyo jari markiiba dhijahan hubtiga markuu markii meelo ku tabaani aadisa meelo deganaytee saaxiibka Cali Aadan Isaaq yalare Cali Cir masee Tawfiiq lare xamaraad imaamkii unaangma caalimkii inga nagadeeta anaangma imooday Ilaahay barakaay cilmi jiina lan siyaadiye uu dhug badanaayeen saasta weelasaha Cali Sheekh Cali aysan wehel ka saaytay laakiin unuma helayne buraasho oo fuudlu kumiiri dufunkeeriya sheew ka shebane hoob dareer iridi ugu laati biyogibi dhaaysilay binagade hatana jidkee ku dhungne dhungne hargaanka dhungne gagaanta hindho idhiga isanka may ku reeba kor yow ismayle walaa umay gagaanga la eray an kaarantayen geeki walba malab suubiyo garaanka dhibay garaan diiday geekasala habaaray gagaanga la eray meeli rogno tajiirinko meelaha ka degi gayle roob doono tajiirinko roob doono meelako la kulaada naftay ma tajiirinku inta biyo ku helgabo Ilaahu nasaba naganay shimbartun Ilaahu roob ninka sheenger Meelo isku jiifini kulley hor dhimatan warsan aragay basan isku jiifni meel ogna malaha. Hakanay Ilaahay li tuugnay hogoloo irka daboolay dhug gabobeel hogoli biiwid sidil ere biisid, laakiin roobkii koyo manaan, laakiin mayni anfaceen hoob hogoliba koyd gaboobni isku deero kale laakiin reer baadi arnay isu jidkinayn tilmaan meeluna faano meel dheer ma ah dhuunsuna leyma inta ley mara ma eray buulada ma dheer. Marka xaqiiqatan beerka nahaw may buaha beer weyn waaye. Marka mawduucan doogasinka dheeray waan may xadiiskan u qaadaan atawasul ila Allahi bilacmaali saalixaat, Ilahay lanka tawasul acmaal saalixaadke iyo lagu qaaday dadka noolan oo axyaada ducaadi oo Ilahay lanka tawasul walbadan sheegnay. Maykee lagu qaaday khadiibkana hadla karo, dadkunkana hadla karo, laakiin dadka bas hadla karo geerad baa sheegnay. Baabu salaati alkhawf. Wallahu subxana wa taala aclam, wasala allahu wasalam alayna Muhammad.